Hay-adda Kafaala Foundation ayaa maanta 200 oo qoys gaarsiisay raashinka bisha barakeysan ee Ramadaan dadka danyarta ah ee xaafadaha Daami iyo Howlwadaag ee magaalada Hargeysa ku nool. Caawimadan waxaa Kafaala Foundation soo gaarsiiyey hay-adda caalamiga ah Orphan in Need. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Guuleed oo ku hadlayay afka Kafaalo iyo Sheekh Saciid oo isaguna ku hadlayay afka Kafaalo.
Maanta waa maalin kale oo farxada oo aan u diyaargaroobayno bishii barakaysneed ee Ramadaan. Maanta xaafadda Daami ayaanu joognaa. Waa Ilaahay mahadii inaanu mar labaad ku kulanno annagoo qaybinayna raashin 200 oo qoys oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Raashinkan waxaa inoogu soo deeqday hay-adda Orphans in Need oo inoogu soo hagaajisay hay-addeena kale ee maxalliga ah ee Kafaala Foundation. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa walaalkeen Maxamed Cumar Meegaag Taag oo xanuunsanaya oo juhdi badan geliyey sidii deeqaha ay Orphans in Need ay dadka masaakiinta gaadhsiiso oy qaybteenna ayna soo gaari lahayd. Waxaa kaloon halkan uga ducaynaynaa Sheekh Anas Muuse oo isaguna ah madaxda sare ee hay-adda Orphans in Need.
Ilaahay subxaana wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa, Allahayna soo waafajiyey inaynu ka qayb qaadanno qoysaska muslimiinta ah ee laga farxinayo. Waxa Orphans in Need ay waxa weeyaan inoo soo dirtay 200 oo qoys raashin lagu markaas waxa weeyaan bisha Ramadaan ay ugu diyaar garoobayaan. Waxaana kusoo hagaajiyeen Kafaala Foundation oo fulinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa in markaas waxa weeyaan miisaanka xasanaadka uu u saaro. Ma aha musaacadaad lasoo diray oo keliya, waa farxad lasoo diray oo lagaga farxinayo qoysaskaasi waxa weeyaan bisha Ramadaan waxa weeyaan qaabilaya. Waxaa Nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: "Man fatara saa'iman falahu mithlu ajri faacilih." Qofka waxa weeyaan qof sooman waxa weeyaan afuriya, waxa uu leeyahay qofkii soomanaa ajarkiisa oo kale, iyadoon laga nuqsaaminaynin. Taasi waxa weeyaan waynu u rajaynaynaa. Waxaa Nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxa ugu khayr badan ka markaa ugu waxtar badan. Dadkaasi walaalaha ah waxa weeyaan waxay iskugu jiraan dad danyar ah iyo dad agooma ah. Dadkaasi waxa weeyaan markaa 200 ee qoys ah xaafadda Daami maanta waxa weeyaan raashinkaasi lagu siinayo oo bishii Ramadaan markaasi waxa weeyaan si ayna iyagoo gaajoonaya ayna markaasi waxa weeyaan Ramadaan ugu soo gelin loogu diyaar garaynayo. Waa walaaltinimadii oo waxa weeyaan ay xaqiijinayaan walaalaheena Orphans in Need, waxa weeyaan musaacadaadka inoo soo diray iyo Kafaala Foundation oo fulinaysa. Waa walaaltinimadii Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray, "Inama almu'minuuna ikhwa." Waa walaaltinimadii oo markaasi ay dhaqan gelinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa in miisaanka xasanaadka u saaro. Rabbi tabaaraka wa tacaala ubadkooga ugu hagaajiyo, xoolahooda ugu hagaajiyo, caafimaadkooga ugu waxa weeyaan markaasi taam yeelo. Si gaar waxaan ugu ducaynaynaa Sheekh markaas waxa weeyaan Anas Muusa oo markaasi waxa weeyaan ka mid ah guddoomiyaasha sare ee waxa weeyaan Orphans in Need. Sidoo kale walaalkeen Cumar Miigaag isagana waynu u ducaynaynaa oo xanuunsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha caafiyo. Dhammaan waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu cusleeyo, khayr adduunyo iyo mid aakhiraba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo. Dadka kale ee muxsiniinta ahina inay wanaagga iyo khayrkaa kaga daydaan. Adduunyada ayaa markaa wax laysku yahay oo wax laystaraya, aakhire iyada waxa taallo markaasi xisaabtii iyo abaalmarintii. Waxaynu markaas waxa weeyaan walaalaheena ugu ducaynaynaa khayr adduunyo iyo mid aakhiraba. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka dareen celiyey bulshada xaafadahaasi ku dhaqan oo u mahadnaqay Kafaala Foundation iyo hay-adda caalamiga ah ee Orphan Need oo dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadahaasi Daami iyo Howlwadaag soo gaarsiiyey raashinka bisha barakeysan ee Ramadaan loogu talagalay.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala maantayna soo gaadhsiiyey inaynu halkan 200 oo qoys oo ka kala socda afar xaafadood oo bulshada Daamiya, Halwadaag, Qoobka, Kililka iyo Daami ugu qaybino 200 oo qoys oo hay-adda Orphans in Need ay ugu soo deeqday bisha Ramadaan, oo iyadoo soo wakiilanaysa ama soo wakiilatay hay-adda Kafaala Foundation. Waxaanu iska xilqaanay in dadkaasi, dadka qofo qofku ka jilicsan yahay, aanu qalinka la dhex qaadno. Aad baan ugu mahadnaqayaa Kafaala Foundation iyo Guuleed Group oo muddo 17 sannaa aan sanad qura kala habsaamin xaafadda deeqda iyo khayriga.
Waxaan mar saddexaad iyo mar shanaadba u mahadnaqayaa walaalkay Guuleed oo intaa dabada nagaga jira, oo juhdiga aan ka daalin, oo dadaalka aan ka daalin. Waxa weeyaan maanta maalin la bilaabayo ka hor ma soo sheegee, bil ka hor buu dadka liiska iyo dadka siday u jilicsan yihiin kolba naga jeegareeyaa, kolba maxayde naga eegaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa Guuleed. Guuleed waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Mas-uuliyiinta labada hay-adood ka xanuunsanayana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Annagu hay-addan waxaan ugu abaalgudno garan mayno, Guuleed iyo tiimkiisa waxaan ugu abaalgudno garan mayno. Waxa weeyaan ummad jilicsan oo baahan ayay sanad walba ka soo farxiyaan, iyagana Ilaahay ha ka farxiyo.
Maaha markii ugu horeysay ee hay-adda Kafaala Foundation iyo hay-adda caalamiga Orphan Need ay taakulo soo gaadhsiiyaan bisha Ramadaan iyo weliba iidaha gudaha Somaliland dadka ku nool si loogu taakuleeyo, balse marar hore ayaa sidan oo kale ay u taakuleeyeen shacabka.